Aad doonaysid muu yahay qof adigana ku dooni lahaa? Haddii aad tahay qof raadinaya calafkaaga ama qof aad noloshaada la samaysid, maanta waxaan ila wadaagi sidaad u heli lahaad qofkaas. Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay muuqaaladiini dhiirigelinta. Maanta waxaan doonaya intaan ka yar hadlo subject yar oo dee markasta aan doono intaan ka hadlo, laakiin waan iska iloobaa runtii. Waxay kasii qurux badan tahay markaad qof kale la duubasid ase, laakiin maanta anaan ii duubiya. Haddaad doonaysa intaan sheekada sii wadnana, qof ayaan heli doonaa oo dee ila duuba muuqaalkan, insha Allah. Maanta walaalayaal, waxaan doonaya intaan ka hadlo, ma aragteen, aniguba horta saa waan oran jiray awal runtii, laakiin dad badan ayaa ka maqlay tani oo dee shukaansanaya ama weli raadinaya qof ay guursadoon, waxay doontabaa noqoto. Laakiin waxaad maqli oo waxaan raadinayaa nin lacag leh oo maasha Allah dee qurux badan oo farxaan ah oo kalsooni leh oo karti leh oo naxariis badan leh oo listiguma dhammaanaso. Ragguna dee isku midkiium. Waxaan raadinayaa gabadh qurux badan, gabadh kalsooni leh, gabadh tacliin leh, gabadh maskax badan, gabadh qurux badan, jir qurux badan, waxay doonta baa noqoto. Qof kastaba wuxuu raadinayaa qof cajiiba. Aniguna de walaahi saas waan ahaa runtii markaan de imika waa li qabaa, laakiin markii hore de markaan aniguba qofaan raadinayay dee saas ayaan iska ahaa. Maanta waxaan ila wadaagi sidaad u heli lahaad qofkaas. Si fiican ii dhegaystayaa. Anigu horta saa iga dareemteen, waxaan rabaa mar kastaba intaad wax cashir sida cashirka oo kale u qaadatiin muuqaaladeeda dhiirigelinta. Ma rabo intaa bes ay daawanaysiin ininkoo kursigiina fadhiya. Haddii aad tahay qof raadinaya calafkaaga ama qof aad noloshaada la samaysid, si fiican ii dhegayso. Qalin soo qaado, warqad soo qaado, ku qor warqadaas waxoo dhan aad doonaysid intuu qofkaas noqdo ama waxoo dhan aad doonaysid qofkaas lahaado, waxay doonta baa noqoto, oo qofka shakhsiyadiisa, siduu u eegahay, wuxuu sameeyo, waxaa doonaysid oo dhan warqad ku qor. Markaana agta warqadda agteeda waxaa ku qortaa, right next to it waxaa ku qortaa adigu waxoo dhan aad tiid. Qof qurux badan ayaa raadinaysaa, adigu ma iska arkaysaa qurux? Obviously Ilaahay ma abuurinba, ana waxaa ga dhaadhicsa Ilaahay maba abuurinba dad foolfool xun. Dadka oo dhan adduunyada joogoon way wada qurux badan yihiin se, laakiin adigu see baa isku arkaysaa? Adigu ma is arkaysaa intaad tihiid nacam qof qurux badan? Kalsoonidaada laga dareemayaa taasid, waayo quruxdu ma aha sidaa u eegtiid, right? Right next to it ku qor. Ma doonaysaa qof, I don't know, jir qurux badan oo gymka taga? Aduu gymka maa tagtaa? Isweydii, ku qor. Waxaad doonaysaa qof lacag leh? Aduu lacag maa leedahay? Waxaad doonaysaa qof shaqeeya? Adu maa shaqaysaa? Waxaasoo dhan aqor, right? Haddii kolleyba waxyaabo badan oo de adigu waa samayn kareen ayaa jira. Matalan haddii adigu aad tihid qof dee raba, obviously ila ninkaa dee bilalka lacagta waxaas oo dhan bixiya, he's the provider. Waxaa dee rag ninka laga sugaa dee ragnimaday ku jirtaa intuu ninku dee lacag badan sameeyo oo dee familigiisa dee bilalkaa ka soo baxo se. Laakiin adigu ma waxaad doonaysaa intaa noqotid stay at home mom, so guriga intaa iska fadhisid, ninkuna intuu shaqeeyo? Adu hadday taasi tahay de kolleyba is a different case se. Laakiin adiguna haddaad rabtid intaad shaqaysid, isaguna intuu shaqeeyo, dee waxaan aad raadinaysid adigu waa intaa iska heshid. Sababta tani inii sheegayo, muhiimadda tani ku jirtaan yar sheegi. Muhiimaddu waa tani: waxaan oo dhan aad ka raadinaysid qofkan shakhsiyadiisa, adigu haddaa leedihid waxaasoo dhan, qof nuucaagoo kale ayaa soo jiidan runtii, soo maaha? Uma baahnaba intay noqoto waxaan shukaansi ama dee jeceel iyo dee calaf iyo waxaas. Xitaa haddaad raadinaysid asxaab wanaagsan oo dee noloshooda meel ka socda oo dee ishaya, ishubaa oo dee cajiib ah, adigu waa intaa noqotid saas. Don't expect the other person to be what you're not.
Don't expect the other person to bring to the table what you're not bringing to the table. Ta kalena waxa is sii weydiisaana qofkan aad doonaysid, ila qofkan image ayaa ku haysaa maskaxdaada, ma qofkan waa sidan, waa sidan, waa sidan. Qofkan aad doonaysid muu yahay qof adigana ku dooni lahaa? Like, waxaan u jeedaa, ifahma, waxaan u jeedaa haddii aad raadinaysid nin cajiibo, shaqo cajiibo leh oo dee khatar oo, I don't know, kalsooni leh oo dee ishubo oo de cajiiba, ma waxaa u malaysaa isagu intuu raadinayo gabadh kalsooni lahayn oo yadna ishubin? No. So isbedelku waa intuu adu kaa imaadaa. Haddii aad doonaysid intaad heshid qofkaas, adigu noqo qof uu qofkaa rabo first of all. Ta kalena waxaan oo dhan aad raadinaysid adiga waa inta lagaa helaa, right? Taasidna waxay adiga kuu fiican tahay, waxay sababta adiga kuu fiican tahay, dee qofkan waa soo jiidani. Adigu waxaa tahayba qofkii la doonayaaba noqotay. So intaad ila waxan waa wax kaa fara baxay, right? Qofkan aad raadinaysa xitaa haddaa heshidba, nobody is perfect horta, nobody is perfect. Haddii aa heshidba qof u dhow qofkana dee maskaxdaada ku haysid oo aragtid, isweydii qofkaas adigu maku dooni doonaa? Ila qofkaas isaguba wuxuu rabaa gabar kalsooni leh, gabar cajiiba oo gymka tagtaa oo dhex yar, right? So adigu haddaad rabtid intaad heshid qof cajiiba, adigu iska bilaaw. Qofkana ilaa waa wax kaa farabaxay, qadar Allah, iska duceyso. Adigu naftaada waa dee ka xoog weyn tahay, right? Adigu naftaada adaa iswada. Adiga dhanba iska dhig qofkanaad doonaysid intaad heshid noloshaada, right? Haddii aad doonaysid qof cajiiba, adigu noqo qof cajiiba, waayo qof cajiiba haddaaba heshid baadu kaasoo horbaxoba, waa intaad diyaar u noqotid, soo maaha? Waa intaad diyaar u noqotid. Ta kalena runtii wallaahi tani waa wax aan intaan nool yahay dee aan u fiirsaday. Dadku wayse soo jiitaan. So haddii aad rabtid intaad heshid qof cajiiba, adigu waa intaad noqotid, waayo adigaaba soo jiidan dadkaas. Haddii aad rabtid intaad heshid matalan tusaalo qof gymka tago oo de jirkiisa ka warhayo de cajiiba, adigoo gymka waa intaad tagtid. Adigoo haddaad gymka tagtid, maxaa dhacaya? Ninkan aad raadinaysa ama qofkan aad raadinaysid xagee buu joogaa isagu? Ila gymku joogaa maaha? So chanceska qofkan aa heshid ayaaba dee biirinaysaa te. Laakiin haddii aad dee, I don't know, gurigaaga iska joogtid 24/7, aad rabtid qof gymka tago, social oo cajiib oo ishubo, kalsooni leh oo dee laakiin adigu waaba ka baxayeen ba dee fadhigaaga ama gurigaaga ka baxayeen, seeba u baran qof caynkaasa? Ma leeyihi hadda si xun ay fahmina, ma leeyihi baxo hablo waa intay guriga ka waa run horta. Runtii haddii aad doonaysaa qof aa baratid, waa intaa gurigaaga ka baxdid, okay? But taasida waxa weyaan muuqaal kale. Se laakiin waxaan leeyahay taasi tusaale ayay ahayd. Se laakiin waxaan leeyahay the best way to attract someone amazing is to become yourself someone who's amazing, right? So adigu isku soo jeeso, iska shaqee sidaad u hadlasid, sidaad u socotid, kalsoonidaada buuxi. Haddii aad u baahantintahay hilibka iska ridid, hilibka iska rid. Cuntada caafimaadka leh cun, exercise samee, shaqo fiican raadi, lacag ururiso. Like, adigu noqo qof la doonayo. You see what I mean? Ma fahmaysin xagga u socdo? Aniguna wallaahi runtii waxa weeyaan wax aan u fiirsaday my love life ba maaha. Waxaan ka hadlayaa markaan anigu raadinayay matalan asxaab sideedoo kale oo dee doona intay noloshooda meel gaadhsiiyoon oo dee cajiiba. Markaan raadinayay taasid, waxaan islahaa de see baan u heli karaa dad caynkaasa, right? Waxaan isweydiinay see ayaan u heli karaa dad caynkaasa. Su'aashuna waa tani: waan intaan tagaa meeladanay tagoon dadkan aan doonayo intaan soo jiito, right? Events waxaad arkaysiin anigoo event tagaya, socializing badan ayaan sameeyaa, networking ayaan sameeyaa. Imika matalan waxaan ku jiraa weight loss journeygeygii.
Hilibkaan iska ridayaa, soo maaha? Iminkana asxaabtay aan bartay Arawelo Fitness aan la bilaabay waa hablo iyaguna fitness journeyga way ku jira oo jecel waxoo dhan caafimaadka ah, waxoo dhan ee wellnesska ee waxaas. So waxaan soo jiitay dad seedoo kale ila raba waxaan anigu nafteeda u rabo, ay fahmaysiin? So that's why aan leeyahay haddii aaba la bedilo waxaan oo laga dhigaba dee jecel jecel, because hablo badan ayaan taasi ka maqlaa oo waxaan doonaya nin caynkana, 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 caynkana. Kolleyba ragguna taasida ay yeeraadaan se, laakiin iyagumaba aba waxanoo dhan ay doonayoon. So adigu iska bilaabo, because ninkan iyo qofkan iyo calafkana wax adig kaa fara baxay, u duceyso Ilaahay se, laakiin adigu waa iska adag tahay, right? So adigu iska shaqee, adigu iska dhig qof cajiiba. Markaana maxaa dhici doonaa? Waad soo jiidan doontaa qof cajiiba, waxaana soo jiidan doontaa dad sidaadoo kale ah, right? So asxaabnimaday ku jirtaa taasi, shukaansiga, jeceelka, waxaasoo dhan is under the same umbrella. If you wanna meet amazing people, you have to become an amazing person. Xaggan ayaan kusoo gabinaya, walaalayaal. Waxaan rajaynaya intaan si fiican ii fahamteen, because I don't think intaan si fiican u hadlay muuqaalkan, laakiin waxaan rajaynaya intaan si fiican ii fahamteen. Aniguna wallaahi markasta runtaan ii sheegay, waa neceb yahay dadka beenta dad kale u sheegay si baste nacam niyadda u dejiyo. No, this is tough love. Tough love-na wax ka fiican ma jiro wallaahi. Qof runta kuu sheegay, aniguna runtaan ii sheegayaa. Haddii aad tihid ay daawanaysid oo gabar yar aad tihid oo weli calaf aad doondoonaysid, haddii aad raadinaysid asxaab wanaagsan, adiga iska bilow, adiga isku soo jeeso, adigu adiga iska warhay, adigu focus on yourself, iska ilow dadkan kale. Naturallyna dadkan waa soo jiidani, waana baran, right? So waa kaas, walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabinayaa. Waxaan rajayntaa muuqaalkan ka faa'iidaysateen. I love you guys. Meel kasta adduunyada joogtiin waan isalaamay. Like iyo subscribe ka iga iloobina. Waa inoo madhow. Maca salaama.